Maxaa la dhahdeer?
Nuurhaan.
Ya?
Nuurhaan.
Marka celo joogto waxaan rabaa si fiican u hasho, suura suura maya, si oo xayi ah inaa u hashaan rabaa, si xayi leh oo Ilaahay kala cabsi, Ilaahayna ka cabsato. Bil Ramadaan baa lagu jiraa, waxa ii sheegayso wax run ha noqdaano.
Haya.
Daahir, kameerad kusoo dhaweey, ku dhow looma jeeda xitaa haaf waaye.
Ha, kaamirada si toos u fadhiiso oo akhyaarnimo leh. Naag madaxa qurux badanaad taha, hay ceebayna soo sii camal matid.
Dhaho.
Nuurhaan Maxamed Cali, hadda xagee joogtaa ilhadiis?
Kenya.
Kenya joogta. Nuurhaan, meeqa carruuraa dhashay?
Labo.
Guud ahaan meeqa imisaa dhashay?
Labadaas lee dhalaba.
Labada yaa u dhashay?
Ninkaasa u dhalay.
Ninkaa u dhashay magaciisa maxaa la saddexaad?
Maxamed Cabdulaahi Xirsi.
Maxamed Cabdullaahi Xirsi waa qoloma qabiilkiisu?
Waa Ogaadeen.
Ogaadeen yuu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Xirsi?
Maqaawil.
Maqaabul wey, waa maqaabul ciddii soo gashay maqaabul wey. Haye, okay.
Ka badan ma gaarsiin kari.
Hadda maxaa uga baahanta?
Waxaa ugu baahanahay maxaa waa inaa cunugayga arka, number one.
Okay, adiga hadda yaa ku biila?
Ani hooyadayaa wadankan joogto, walaashayaa joogto, ani waa shaqeeyaa.
Maxaa ka shaqaysaa?
Agency Sacuudiga oo naaga shaqaale la geenayo ka shaqeeya.
Okay, markii oo ilmaha aan kuu soo celiyo oo wiil kaa maqan aan kaaga soo qaado, guriga aad deganta meeqa qol ka kooban yahay?
Hadda guri ma degani, laakiin guri mar dhow waa deganaa. Hadda hooyadaa la joogaa.
Haye, guriga hooyo meeqa qolaa ku degantihiin?
Saddex qolaa ku deganaa, laakiin guri kale inaa qaato waa cunugeyga marka lii siiyo, asi bas inuu ii awoodo inuu cunuga iskuulka, labada cunug iskuulkooda inuu iga bixiyo iyo biilkooda. Guriga anaa iska bixinaa.
Okay, adiga bishii maximum meeqa kusoo gasho, lacagta kusoo gasho meeqa waa dhaqaalahaaga?
Bishii 40,000 camal ay soo gasho, laakiin hooyo iyo way caawiyaan.
40 waa yarta. 40 kirada guriga miya, ilmaha quudintooda miya, adeeg kaleeto guriga miya? 40 waa yarta.
Intaas ay soo gasho.
Okay, su-aal baan ku weydiinaa, si dhab uga jawaab. Hadda ka hor ninka inaad disho isku dayda?
May.
Habeen ninka tooriim u soo qaadatay?
May.
Okay, ilmaha intaad guriga ku xirtay ma baxday? Ilmahaaga yar iyagoo yar yihiin ee goor dambe saqdhaxa ma timid?
May, hooyo iga fiican ba adduunka ma joogto.
Ninka ma ka masayrtay hadda ka hor?
May.
Ee inuu ku furo adi ma ka dalbatay?
Haa.
Maxaa kugu qasbay?
Nairobi aa deganaa ani iyo maxaa ku dhashay Sacuudiga. Weligay meel oo maxaa la dhahaa Gaaris iyo meelahaas ma ku noolaan kari. Asina muxuu igu dhahay Gaarisaa ku dejinaa, anigana Gaaris ma rabin inaa ku noolaado.
Weligaa motor dadkan oo mingiska sameeyay waxaa motor weligaa?
May.
Ya wax calaaqaada ma la yeelata?
May.
Okay. Wiilka ma dhahda marka hore adiga ma hayn karo, ilmaha noo kala qaybi, adiga kan qaado, ana kan idaa?
Weligay ma dhihin.
Okay. Marka waad hubtaa inaysan jirin wax evidence ah oo ku saabsan inaad ninka mar damacdaa soo jiifa inaad dishay, waxaa loo hubtaa?
Waa hubaa taas.
Okay, dabcan ninkii naagta markay isqabaan ay ilma isu dhaleen oo ilmuhu ay kala qaataan, waxbay isugu duubaan teleefanada, WhatsAppyada iyo maxaad duubtay weliga? Cod maxaad duubtay?
Cod maanta ugu dambeysa u duubaya.
Maxaad duubtay?
Cunugeygaa rabaa inaa arko. Muxuu igu dhahay Ramadaan kariima u qoray, markaas cunugeyga ma arki karaa? Muxuu igu dhahay maya, adi soo ma jecleysan inaa gabadheeda i tusin. Maxaan ku dhahay aniga wiilka iga qaadatay, gabadha inay qaadataan ka cabsana, mana ku tusi kari. Haddaa rabtidaa dhahay, aniga gabadheedaa keena, adina wiilka keen, wiilkaygaa arko, gabadhaada arag. Markaas qof walbo ani gabadheeda iska wadana, adina wiilkaaga wado, laakiin cunugeyga inaa arko. Tan labaad, cunugeyga muxuu la nool yahay naag uu asi qabo. Cunugeyga autistic waaye, ma hadlaayo, wax walba lagu sameeyo ma hadli karo. Sax, hooyadiisaa guriga joogto, laakiin
Inaa isku celiy martaa labadiin?
May.
Okay. Right. Okay. Ilmaha baasboor noocee haystaan?
Baasboor ma haystaan.
ID card noocee haystaan?
Dhalasho bas ay haystaan Kenyaan ah.
Adiga maxaa haystaa, dhalasho noocee ah?
Baasboor Kenyaan oo leeyahay.
Ninka aabahood ma leeyahay baasboor Kenyaan?
Haa, wuu leeyahay.
Okay. Haddii cunug lagu wareejiyo, adiga ma u samayn kartaa ID card iyo baasboor aad ku dhaafsato? Ma u samaysan kartaa? Ma lagu ogolyahay sharciyan?
Sharciyan waa u samaysan karaa baasboor.
Okay, adiga inaad Kenya ka guurto maartaa, meel kale u guurto?
Waan rabay, waan sugaaye.
Xageertii aad soo aado?
Walaasha Ingiriiska joogto marka aan ka sugaaye, laakiin hadda Kenya joogaa weli.
Okay. Telefoonka isticmaasha ma tusi kartaa?
See ku tusaa?
Miisu nambarkaaga?
Okay. Gabadha ma usoo qoraa?
Ha, hadda.
Way haystaa.
Caasha waa shidanta. Haddaa hoos iga dhegaysanaysi, waa in soo wacaa markaan program waa in soo saaraya liveka markaan programkan dhammeeyo. Caasha iyo Hiba iyo Hani hoos ii joogaya. Okay, soo laabo, soo laabo, soo laabo, soo laabo, gabadhii soo laabo. Nambarkaaga ma u dambaysaa 64, 64?
Yeah.
Okay, igu jir ya, soo laabo. One minute. Adi magacaaga muxuu ahaa?
Nuurhaan Maxamed Cali, Nuura Maxamed Cali ay qoran laakiin.
Nuri Maxamed Cali, M-Pesadaada yaa lacag ku dirta, yaa lacag kusoo dira?
Maxaa ka wadaa?
Lacaga waaweyn oo la dhex mariya ma jiraan M-Pesadaada oo lagu soo dira?
Yeah.
Yaa waayo qofkaa lacag soo diraya?
Lacaga badan ma jirto, laakiin dad badan aad waa shaqeeyaa ani.
Ha, laakiin lacag waxaa arkaa kuu soo dhaca dirayso. Waxaan igu tiri agensigan u shaqeeyaa kaliya oo dhoofinta gabdhaha oo shaqadoonka ah. Marka lacagahan yaa kuu soo dirtay?
Waxaan shaqeeyaa, nambar kala haystaa, nambarkan laakiin xafiiska badana aa isticmaalo.
Haye.
Aa kale laakiin nambarkan.
Marka Lacagahan adiga maridid, xafiiska iskale.
Haa.
Okay. Ninkan haddaa hadda waco oo cunuga aan kaga qaado anoo ku taageersan maadaama hooyo aad tahay. Adiga ina Ingiriiska haddaad.